Magaceedu waa Bullo Cabdilaahi Cali. Waxay ka mid tahay dadka loogu daawashada badan yahay marka la joogo aaladda TikTok, waxaanay aaladani ku soo biirtay 2019, iyadoona aaladani soo gelisa majaajilooyinka ay kaga hadasho dhaqankii miyiga ahaa, kuwaas oo ay jeclaysteen dadka ku xidhan beraheeda.
Luis Suarez.
Luwahe.
Luis Suarez.
Lug.
Luis, Luis.
Maya, magaala?
Maya, waa uu yar caadi wey, gurigaan deganaya.
Yar gurigaan degan oo la yidhaahdo Maya, anoo cid baadiye kasoo guurtaan nahay.
Ah. Luis Suarez.
Muslimna waa nahay.
Haye.
Ma aqaan gaalo, gurigaan ma deganaa, magac islaan sheegi maysa.
Ugu horeyn waxaanu wax ka weydiinay waxyaabihii ku dhaliyey in ay majaajilooyinkeeda ay ku batasho dhaqankii miyiga ahaa iyo caqabadaha ay kala kulantay bulshada ay wax u tabiso markii ugu horeysay ee ay kusoo biiraysay aaladahani.
TikTok laftirkiisa anoo aqoon oo baaqolo waxay tiri, wiil walaalkay wuxuu yiri, "TikTok baan furanaynaa." Markaasaan ku iri, "TikTok haa." Saan ku iri, "Noo fur." Waan furnay, meel aanu ka marnaan aqoon weyne. Markaan TikTokgii furnay, waxaa dhacday in TikTokgii barnaamijkii markii la geliyey videoga aan cirkaan intaan duubnay, video waa naga dhignay. Markaan videogii post garaynay baa waxaa dhacday videogii commentigii inuu ka xirmo. Saan ku iri, "Adaa haleeyey." Wuu u qaadan waa wiilkii. Aniga meesha isku qabsan, waxaan ku yiri, "Bahalkan wuu fiicnaa, meel baad ka xirtay adiga, falaadkaaga wax walba ku dhaceen. War walaa macaane, bahalkan sidaasaa loogu talagalay, dadka kale noo gee," baan ku yiri. Haddii saan loogu talagalay dadka waan tagnay, dadkii kumitayaasha waa u furan yihiin. Haye, inaa meel ka qaribtay aniga waxaa laiga soo marin waayaba TikTokan sidiisi sidaan wey waa qaribtay baan taagan. Wiilkii aniga meesha dagaal iyo buuq is qabsanay. Markaas kadib waa fahmay meel TikTok falaaraha uu leeyahay, meel laga xiro iyo meel laga furo intaba inay jirto. Marka caqabada ugu weyn taas bay ahayd, inaan markii koowaad aan isku qabsano niraano TikTok adaa haleeyay.
YouTube-kana?
YouTube-ka wallaahi caqabadihiisu way badan yihiin, oo waxaa weeye waxaa caqabada ugu weyn oo iga soo gaartay waxay tahay qofkii haddii shuruudihii YouTube-ka uusan aqoonin, dhibaatadiisa iska badan. Waxaa dhacday video baa intaan sameynay baan hore iyo gadaalba waxaan ka gelinay heeso Shakira ay leedahay, waa copyright, ma ogta? Videoga markaan saa u dhignayba waxaa dhacday copyright. Saan ku iri, marka mar walba waxaa dhici jirtay wixii anigu haddaan aqoon u lahayn inaan walaalkay mar walba eeda dusha ka saaro, aan ku iraahdo, "Waxaan adaa qaribay." Markaasna anigu waxaan ma qaribinay, waa copyright. Asagu markaa aad buu u yaqaanaa, waxna wuu bartay. Markaasuu yiri, waraaqadii buu aqriyay, copyright, copyright baan ku qabsadaa. Copyright-kan laftirkiisa muxuu yahay? Waa qaribaad. Meeshii inaa haddana wax walba oo anigu aan iraahdo waxaan wax saan weeye, inuu asagoo iga jaahil bixiyo oo yiraahdo waxaas waxaas saas iyo saas weeye. Anigu horta miyiga waan ka imid, waana jeclahay. Waxa igu dhaliyey waxa ay tahay wax walba oo magaalada yaalla dad baa haysta oo matala. Hadday noqoto in ma aragtay nidaamka magaalada la iska saxo, adigu ciyaal siigadii wixii oo dhan, adigu wixii oo reer magaalka ahaa oo dhan waa la arkay. Wixii qofkii magaalada jooga oo taleefkiisa haysta wax magaalo ka jira oo dhan wuu yaqaanaa wixii yaalla, laakiin waxaan kaliya oon la aqoon waxay tahay wixii miyiga ka jiray in dadka la tuso. Miyiga anigu waan ka imid, mar walbaan ka imaadaa, oo waxa weeye miyigu meel aan ka maqanahay maahan. Magaalada haddaan 2 bilood joogaba dhac waa kasoo wareegaa.
Bullo oo ka hadlaysay waayaheeda aaladda TikTok ayaa waxay sheegtay in ay tahay waqti xaadirkani madaxweynaha aaladda TikTok, iyadoona sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto dadka aaladdaasi soo geliya muuqaalada aan anshaxa dhaqanka Soomaaliyeed iyo diiniyan u wanaagsanayn.
Ciddii ayagu qof walba wuu is caleemo saari karaa, laakiin anigu waa la i caleemo saaray. Cid anigu qofna ooma yaran kaale i caleemo saara maan oranin. Qof walbaba asaga ii waafaqsan inaan ahay anigu madaxweynaha TikTok ama TikTok inaan wax badan kusoo kordhi karo. Muhiimaddu waxay tahay qofka shakhsiyadiisa markii la fiiriyo, qofkan ma yahay qof mas-uul ah ama qofkan qof ciyaala ma yahay. Qofka hadduu u qalmo inuu TikTok dad hogaami karo ama wix dhibaato, hogaamintu ma aha in adiga lagugu xukumayo waxaa sameynaysid, laakiin waxa weeye in qalalaadkan meeshan ka jira iyo wixii dadku dhibsanayaan iyo wixii dadka indhahooda u daran waa inaad ka reebi kartid. Anna waxaan rabaa wixii dadka indhahooda u daran.
Ugu dambayntii, Bulla Cabdilaahi Cali waxay hiigsanaysaa in ay meel sare ka gaadho Majaajilooyinka ay matasho, iyadoona sheegtay in ay kaga dhabayn doonto himilooyinkeeda.
Aniga waxaa hamigeyga u yahay inaan jilaanimadeyda sii wato. Waxaanan anigu jilaanimadeyda aanu rabaa inaan hore usii wato. Dadka Soomaalida inta badan, waa inta ugu badan, waxay ugu yiraahdaan gabar taalantile baa tahay, hore u soco. Dadka qaarna waxay ugu yiraahdaan kolla ma u malaynayo jilin. Dad baa aniga markaan sawir meel soo dhigto, sawirku meesha aan ka rabay inay like la ii saaro, love la ii saaro, qosol la ii saaraya. Muhiimaddu ma aha waxaan kusoo qoray inay yihiin assalaamu calaykum waa in salaam. Haddaan soo qoro qosol baa la ii saarayaa. Waa fahmi waaye, ma qosolka iyo aniga isku eg mise qosolkiiba aniga u eg anu? Marka aada weyn. Marka waxaan dadkaas oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxay dareensiiyeen shaqadeydu inay tahay in maaragta aan dadka qosli siin karo aada u weyn, dhalinyar hadday tahay iyo hadday dad waaweyn tahaba, intaba ay taageero iyo la taagan yihiin.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.